Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa: ma dagaal ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa heshiiskii dhowaan dhex maray labada dhinac oo u muuqanaya natiijo la-aan inuu taagan yahay laba sabab daraaddeed. Waan soo koobayaa. Xildhibaan Cusmaan Dubbe waxau sheegay in barnaamijka e-visa uu dib u danqinayo ee nabaro hore loo geystay shacabka Somaliland, kadib markii xukuumadda Hargeysa ay ku fashilantay maaraynta xiisadda e-visa, iyadoo guud ahaanba meesha laga saaray xitaa doodiisii iyo dagaalkiisiiba. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland maxay ka yidhahdeen qodobkaas ee aan ahayn Dubbe? Waan soo koobi doonaa. Magaalada Boorama ee gobolka Awdalna mar kale xiisad ayaa ka soo cusboonaatay, kadib markii xildhibaanada iyo siyaasiyiinta sida badan ku matela gobolka Awdal ay shir dhowrkii maalmoodee socda ay ka soo saareen go-aano xasaasiya. Xildhibaan Maxamed Abiib oo garnaqsi la yaabla ku soo bandhigay Borama, isagoo si togan uga hadlay wixii ka dhacay ee caasimadda gobolka Awdal, waxa hadda taagan iyo waxa la filo karo kulanka ka dhaca halkaas. Dooda xildhibaanada ayaan soo gudbi doonaa. Iyo Somaliland oo ka jawaabtay eedeynta ka timid mar kale Borama, xilli gobolka Awdal ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, taasoo looga jawaabayo saddex dhinac oo muhiim ah. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 17-ka bisha ee 12aad ee December 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna: ma waxaa buray heshiiskii dhex maray Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni, kaasoo ka dhaca laba goobood, dalka Kenya iyo dalka Imaaraadka, iyadoo kulamadaas ay ahaayeen kuwo madaxweyneyaashu ay si kafool kafoola u yeesheen, iyo sidoo kale kulamo kaloo ay yeesheen laba guddi oo ka kala socday Garowe iyo Hargeysa? Inkastoo labada xukuumad aba labada dhinac war rasmiya ka soo baxo ku saabsan inuu buro heshiiskaas uusan jirin guud ahaanba, haddana waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mid mas-uuliyiintii Somaliland dhowaan usoo magacaawday gobolka Sanaag, magaalada Badhan, Laasqoray iyo deegaano kaloo ka tirsan isla gobolka Sanaag. Xabsiga ayaa la dhigay oo waa xiran yihin weli. Mas-uuliyiintan ayaa qayb ka ahaa sagaal qof oo ciidanka Puntland ay ka soo xireen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, kuwaasoo ku eedeysan in dhowaan loo soo magacaabay gobolkaas inay ku matalaan Somaliland munaasabadda xuska 18 Mayna ay ku qabteen, waa munaasabadda xuska Somaliland ay ku qabteen magaalada Badhan. Dadka la xiray waxaa ka mid a taliyihii booliiska Somaliland ee magaalada Badhan, Sawirqaade, sida la sheegay qayb ka ahaa qabanqaabada munaasabadda lagu taageeraya xukuumadda Hargeysa. Somaliland ayaa maalmo ka hor degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag u magacowday maayaro iyo guddoomiyaal cusub, balse waxaa la xaqiijiyey inaysan ka mid ahayn dadka la xiray hadda. Sidaynu ogaana, shakhsiyaadkan ayaa waxay ku jiraan, waxaa ku jira mas-uuliyiin Somaliland ah, waxaana maamulka Puntland u dhaadhiciyeen xabsiga ee magaalada Boosaaso hadda la geeyey aba lagu xirayba. Waa markii ugu horeysay muddooyinkii dambe maamulka Puntland uu qaaday tallaabo ka dhana dhaqdhaqaaqa Somaliland ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale taniyo heshiiskii la galay wixii ka dambeeyey inay ka jawaabeen. Tan ayaa dib u soo noolay karta murankii muddada dheer ka taagnaa habmaamulka magaalooyinka ka tirsan Sool iyo Sanaag oo hadda Waqooyi Bari ay ku magacaaban tahay, taasoo u dhexaysa Puntland iyo Somaliland doodoodu ee dhowrkii sane ee markaasi lasoo dhaafay. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Dani iyo xukuumadda Hargeysa heshiis taariikhiya ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Labada maamul ayaa markaas ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga amniga, nabadgelyada bulshada. Shirkaas oo ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil ka kala socday labada dhinac, waxaana lagu falaqeeyey xaaladda amni, dhaqaale, siyaasadeed ee guud ahaan geeska, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag oo xuduud wadaaga yihiin. Ma cadda tallaabada xukuumadda Hargeysa uga jawaabi doonto ee xarigga loo geystay mas-uuliyiintii ugu magacawnaa goboladan. Waansana eegi doonaa wixii ka soo baxa. Arrinta e-visa ayaa mar kale weji cusub yeelatay kadib markii ee xukuumadda Hargeysa meel iska dhigtay ka hadalka, ka doodista iyo ka dareen celinta dadka garoomada caalamka ka soo duulaya ee lagu xujiyey barnaamijka e-visa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matala Somaliland oo ugu horeey xusma ee ninka lagu magacaabo Cusmaan Abubakar Dube, wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii Roble, ayaa si adag uga hadlay barnaamijka e-visa, isagoo sheegay in qaabka loo maareeyey dib u danqinayo nabaro hore oo lagu haa shacabka Somaliland. Xildhibaanku waxau tilmaamay in Somaliland ay ku fashilantay maaraynta xiisadda ka dhalatay e-visa, taasina waxay abuurtay caro bulsho iyo su-aalo ku saabsan diyaar garow haydaha ay qusayso. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayuu huwiyey eedeynta. Cusmaan Dube waxau xusay in arrintan ay muujinayso baahi loo qabo isla xisaabtan, wacyigelin, habmaamul cad oo ka hortagaya barnaamijka teknolojiyadeed oo markaasi lagu sheegay inuu dhaawacay kalsoonidii shacabku ay ku qabeen xukuumadda Ciro. Wuxuu ugu baaqay mas-uuliyiintu inay qaadaan tallaabooyin deg dega. Wuxuu sidoo kale eedda u jeediyey agaasimaha hay-adda immigrationka iyo socdaalka ee Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, kaasoo ku sheegay gaboodfalkaas in isagu uu hormuud u yahay sida ka muuqatay doodiisa weeyaan. Waa hagaag, Awdal ayaan eegaynaa markaan. Kulan lagu falaqay aba lagu lafaguray xaaladda gobolka Awdal, dhibkii dhowaan dhacay iyo sidoo kale ee dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay magaalada Borama ayay xildhibaanadu ka fureen gobolka Awdal. Shirkaas ayaana socda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wuxuuna u muuqanayay garnaqsi iyo sidoo kale in laga jawaabayay dhammaan sida dhaqaatiirta cisbitaallada loogu weeraray, dhacdooyinkii laga diiwaan geliyey iyo guud ahaan ee tallaabooyinkii la qaaday inaysan xal u noqon si gaara. Waxaan si gaara u xusaynaa doodiisa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ka mid ahaa golaha wakiilada ee baarlamaanka laga soo doorto gobolka Awdal. Wuxuu si gaara uga hadlay isagoo garnaqsanayay dhinacyo kala duwan oo uu ku sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday, sida uu yidhi weeyaan. Xildhibaan Abiib ayaa doodiisu waxay u muuqatay dood marka dhinaca kale la eego suurtagal ka dhigaysa inuu dhici karo ee mudaharaad kale iyo gadood kaloo weyn, iyadoo arrintaas xukuumaddu ay ka jawaabtay, si gaara wasaaradda caafimaadku, kuna tilmaamtay in waxa dhacay aan loo dul qaadan karin, ahaayeenna gaboodfal rasmi. Xildhibaanka ayaa sidoo kale isagoo ka hadlaya kulankaas wuxuu ku dooday isbedeladii xukuumadda laga filo karay inaysan dhicin sidii loogu talagalay, iyadoo xitaa meydadkii loo diiday in markaasi la aaso si wada jira, sidau sheegay isagu weeyaan. Sababta ayuu u saareeyey dhinacyo ku dooday in aysan dan u ahayn dadka shacabka. Dhinaca kale, qaar ka mid a dhaqaatiirtii goobta ka hadlay ayaa iyaguna soo bandhigay warbixinno wixii ay la kulmeen. Muuqaalkan ayaa ka mid a.
Maalinkii isbitaalka annagoo horta dhaawacyadii tolna, anagii Doctor Hodan iyo waxaa jirtay askari military qorigiisii sita, annagoo qof saa u dul taaganoo tolayno qofkii, inuu askarigii militarigii intuu toos usoo galay lugaha iyagii ka hoos raadiyey awlaad. Annagu qorigii markaan aragnay, annagoo dhiiggii haddana daadanay, haddana qorigii ka wada naxnay oo shoog halkii nagu dhacay. Haddayna horta dee qofka waxaa la yidhi sanad kaa weyne aqli iyo maskax buu kaa weyey. Doctor Hodan baa naga caabisay oo waa ayahayna dhaafa tiri mooyaane, intayadii meesha joogtay dee kol ahaan malaha orod baanu kaga soo bixi lahaa isbitaalka gebigiisa. Fiidiyoyo badan oo la gurguuranayana waad aragteen, dadkii gurguuranayana horta waa annaga. Midda kale jirtaa waxay tahay, waxaa dhacday markaa isbitaalka la rasaasiinay. Horta isbitaal dowladeed markuu qofku yimaado waxuu isleeyahay waa meesha keliyaad ku badbaadi karto.
Guri baa laga yimid. Dee guriga horta ninka raggi badanka isagaa iska mas-uula, gabadhase laakiin ehelkeedi iyo dadkeygii baa ka mas-uula. Iyadoo dee faamiligu culaysyada haddana ay kuleeyihin isbitaalka, iyadoo waxaasoo xabadii ku dhacayaan, seed u tegi kartaa? Ay taa kugu ayaan haddana dee damiirnimadii aan wax ku barnaana siin waaya inaan gurigii sii fadhino. Waxaa dhacday isbitaalka in lasoo xabadaynayay. Waxaa dhacday annagoo dhaawacya tolayna gelikii dambe markay tahay qaybta emergencyga in rasaasyo lagu soo furay, weliba dee loo beegsanay rasaasyadaasina ay kasoo dhaceen qaybtii bukaanadu yaaleen oo daaqadii aabo qof le videoga dhexdeeda waad ku aragteen inanta yar aabaheedba halkaasoo kale tooska yaalla. Xabaddu way socotaa, annagii si alliisaan uga soo qabanaa ma jirto. Markii dambe waxaa dhacday inaan wada gurguuranay bukaanadii, qofba wuxuu jiidi karay, xataa bukaan chest tube ku jira inaan isagii chest tubekiisiiba dhulka la iskula soo rido, uu chest tubekii halkaa banaanka qofkii kusoo dhaco oo culays dambe noqotay. Markii dambe in qofkii qaliinkii dib loogu laabto oo isagoo chest tubekii halkaa kaga jira, chest tube isagoo tuumbada feedhaha qofka laga geliyey, tuumbadii feedhaha laga geliyey intay gebigeegiiba soo dhacday dhulkii ay taallay. Awood markaa aanu xataa qofka ku celino tuumbadaa kasoo dhacday aynasan jirin. Ta kale jirtaa waxay tahay, horta markaynu joogno goobo caafimaad, qof walba oo xil loo astay jooga xilkiisa meesha looga, horta walaal xilkaa lagu igmaday Ilaahay ba horta kaa weydiinaya, waana wax lagugula xisaabtami doono. Anigu gurigayga markaan kasoo baxeen joogo isbitaal dowladeed, qofka isbitaalkaa ka mas-uulka aniga iga mas-uula. Mid kale oo waxay jirtaa, horta xabadaha markaana lala dhacay inaan qof walbo maamulka kamida aan lahayn xabadaana lala dhacaya, bukaanadii uma shaqayn karayno. Xataa dhowr jeer codkayga anigu sidan kuma shaqayn karnaano, codkayga kala dhan la maqlayo. Haddana qof walba waxaan odhan lahaa, qof walbaba walaa intaad qof bili-aadana ama naf dhaawacan ama wax walba ahaatee, qof walba horta qof baa ka mas-uula. Intaad qof bili-aadana u hadli kartid ee damiirkaagu aad u diidi kartid, waxaa idin odhan lahaa u diid. Inagu weliba ka Boorama ahaan waxaan nahay dad yaroo dee wada socda oo waxaa xabadaha laynoola dhacay, militarigu inoola dhaceen, dad yar waxaa laynaga aamina cagta lagu socdaa. Cagtii lagu socday waa ta keentay inaan dhalinyaro fara badan ku weyno, inay dhalinyaro badan maanta isbitaalada inooga jiraan. Intaad ka hadli karta media jeedaaye meel walba intaad ka hadli karta hawlahaaga gudbin karto, dee gudbi. Xildhibaan kuma gudbinaya haddaanan maanta anu isbitaalka wixii ka taagnaa aanan sheegin, isbitaalka xildhibaan kuma ogaan karo. Xabadaha lala dhacay isbitaalkan horta qof walba uu arkay se, laakiin weli qof soo bandhigay oo yidhi ma jirto. Dee haddaan idhaanana kursigaana laga qaaday hooyo.
Waa garnaqsiga dadka dhakhaatiirta ay ku soo bandhigeen ee kulankii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo ahaa kulan garnaqsi. Intaasi kadib waxaa arrintaasi ka jawaabay wasaaradda caafimaadka, waxayna ku tilmaamtay arrintaas midaan loo dul qaadan karin, doodaas ay xildhibaanadu markaasi ay miiska soo saareen iyo sidoo kale dhinacyadii kala duwanee kulankaasi ka qayb galayba. Xukuumadda waxay sheegtay in warka ka soo yeeraya gobolka Awdal uusan ahayn war lagu qanci karo. Muuqaalkan ayaa ka mid a.
Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Inankii in nin keliya rakibi yaqaana kiina garow ijiina u rakibayay. Anoo waxaan ma garanay 7 cisho gudood baan Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay ijiinka, waad xasuustaa ma? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan aan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaah u naxariisto raggii shuhaadada ahaa ee sida baadilkaa loo laayay, kadibna loo qoori waayey inaynu janaase ku tukanno oo aynu u samayno, maad aragtay, aas wadareed aynu u samayno. Rag innaga naga mida ayaa diiday oo saa u aasibeen. Innagu markaa qof iska dilana tallaagadaan isku gelinaa, tallaagadaan soo iibsanaa. Mise reer baa tallaagada isku iibsado taqaanaan? Maxaa kuwan tallaagad loogu iibsan waayo, loogu ridi waayo? Reer walba ula carara habeenka madow aas. Waa daciifnimadu xildhibaanku ka hadli kari waayo weyn, maana hadli karaysid. Dhakhaatiirta halkan fadhida marka hore waa u mahadnaqayaa. Maanta korna ismaynaan arkin fursad beed. Waxaan isnidhi wixii magaalada ka dhacay markaan aragnay 24 saacadood in 150 qofna lagu dilay, dhowr iyo maad aragtay 30 qof marka la isku daro, 18 shacabka macalka maanta dhintay 19 buu ku yahay, iyo intaa in leego ciidana iyagu de iyaguba waxay ku jiraan, maad aragtay, nostres ku jiraan. Rag baa soo amray de. Intaasi 24 saacadood gudahood bay ku dhimatay. Wax yar baa laga soo qaaday, wax yar ayaa laga soo qaaday, laakiin ma yara. 24 saacadood marka loo eego wax yar maa. Dadkan hadlayay noocan sameynayay, aniga ninkan tacab badan baa naga galo.
Maxaa la yidhi? Maxamed Siyaad Barraa 70aadkii intay qolo tagtay buuri, war dadkan gobolkan Awdal ka yimaada dhibaato kale ma haysa, wacyigoogaa hooseeya buuri. Inaan wacyigooga kor u qaadnaan isku daynay, laakiin waxaan ognahay maanta shantayda sanayadoo dhammaatay inaan wacyigiinu isbedelinba, ood weli ka baqaysaan hebel baa wax idinka eriya, hebel baa wax idin report aad bixisaan lala baqayo. Annagii baa naloo diido, halkan fadhiga nalagaga kacay mu hadalkiisa. Yaanu hadalnaa markaa? Maalin walba waa laydin tashanay laya laydin doonaya. Marka maxaan ka wada hadlaynaa haddaydaan waxba sheegi karin oo odhan karin aniga dhakhtarkayga shan baa ku dhimatay, 20na way dhaawacmeen, intaana waan ku hayay, midkiinna ma odhan imika intiigaasi meel sheeganaysa ma aydaan odhan, maar ma aydaan odhan. Kaadi ii kaadi, waad madax banaantihin, dawladdu lacag idinma siiso, kuwa dawladdu lacag siisa ha baqan. Maxaad u sheegi weyda? Waad ogtihin. Waxaan kusoo daraya horta hablaha idinka dhiirin, ilaa barakeeyo dadkii mudaaraada iyo xabadda isku dhigayeen hablaha ugu badnaa. Anigu maalintii Jimca ahayd 2dii duhurnimo iyo barkii baan magaalada soo galay, halkanaa soo maray cusbitaalka horsaam, cusbitaalka gal baan siray. Waxaan arkay dadkeennoo mijooga madaxa loo rogo. Saldhigga guud baan galay, madaxdii wasiiradaan ugu tegey, madaxdii gobolkaan ugu tegey, ragoo dhan baan ugu tegey. Wixii ugu horreeya ka hadlay wuxuu ahaa iyagoo fadhiya raggan ragga daweynaya waxa dhaawacee yaalla biyo ma gaadhsiisay. Maalintaasoo kale shaqada yaalla waa daawatan anoo ka hadlay dowladda hoosaale baan ku uri ninka bara sababkii halkaa inaga tegay laleeyahay annaga maaha. Telefoonku qabsado, wuxuu garaacay maayarkii, wareeye biyo maxaad gaadhsiisay? Maxaan u gaadhsiinaya? Waa amar buuri, bara saaba gaadhsiiy buuri, waa amar bara saaba gaadhsiiy. Waxaan ku uri sablaygii baa go-an. Inankaa wariyaha bay sheegay uri sablaygii dhakhtarkaa go-an, dhakhtar iima sheegin, telefoonada waan kala haysanaa. Wixii soo sheegay ayaan bara saab ku tugan ku uri sablaygii baa go-an. Markaasaa halkan naga askarteeda nagu soo xaraysan, isku duwaa la soo garaacay, waa kan jooga. Wuxuu ku hadlay dee waxaa ku hadlay dhakhtarkaanu ka dhakhtarada shacabkaanu yar ka soo qaadanay, waar in yar maahayna buu bare saabku weydiiyey, maxaad haysaa alaabtu ma kaa goonta mise kaama goona? Aniga ninkan waxa ma qarina, ninkii xanaaqii nin kale wuxuu yidhi haa way naga goontay, maxaad marka hore noolahayd buu ku yidhi, alaab baan meel ka soo qaadanay. Xafiiska madaxweynaha la wacay, dadka hadlayseen dawadiina waad ka goosteen soo maabaan ku nidhi. Gurmadkii ugu horreeyay saasaa lagu soo diray. Agaasimaha cusbitaalka Hargeysa laga soo raray Axmed Weli. Aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya ninka agaasimaha. Waa ninka aniga ii soo sheega marka dhakhtarka Hargeysa ijiinka keliyuhu fadhiisto, agaasimaha cusbitaalka Boorame ima soo sheego, isuduwu ima soo sheego, ninka Axmed Weli la idhaayo cusbitaalka haysta Hargeysa baa ii soo sheega oo ii soo warramay, ugu dhahda war maanta ijiinkiina wuxuu yahay doorkii dhow talo xumeed dadka o dhan halkaa la wada keenay. Axmed Weli baa ii soo sheegay, saaxiibkay baa ii soo sheegay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inuu noo soo sheego. Maanta dhibaatada intaa leeg bay nagu dhacday. Dhakhaatiirta markaad aasaysayna dadka la aasayay dhakhtarna ma oga, booliskii baan weydiinay ma oga, suldaan ma malaa'ig baa aasaysa, doqonimadeenna aastay. Waxaan aaminsanahay sababta loo qariyena ma tira koobe, in maalinta la tira koobe la ogaan doono dad kaloo la ogay inoo dhintay ya oo ina meelaha joogjoogaan la moodaya ina soo bixi doonaan. Waa suurtagal wey. Waxaad aragteen inama dhaawacmay iyadoo amaran bixinay oo dowladda amar la siiyay, dadka waxaad leyseen yaararkii kale dibaddaa la geynaya la yidhi. Riboodkii markuu bixi waayey, laga waayey isuduwa caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka, intaasoo qof baa dhakhtar u baahan inanama inaga ka mida magaaladeena loo qarfeynayo, Facebooka lasoo dhigay. 800 qof baa lagu dilay Laascaanood, qof loo qarfeynaad aragteen Facebook lasoo dhigay. Waa ribood laanta weeyaan. Iyaga weliba dowladdii ay ka qayb tahaayeen wayba kala gooyeen, wayba dilay. Innaga tiibaaba dadka laysaba rabtaba inay dadka wadeegtay, laakiin war baa gaadhi waayo. War walaalayaal, aynu soo isku dhaanno, wax isu sheegno. Maalintii dhawatoole waa halganteen, waxaaba ka baqayaan markii hore inuu qof walba gurigiisa galo, balaay boolka ka gal noqoto, laakiin dad in nool baa weli inagu jirto, intiinanaa nool sharaf baa leedihin. Waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ognahayoo aamuskiinu wuxuu keenay rag idin ka midoo dadaalaya 10 sano. Imika maaldhood inan baa yimiday ka shaqeeya qaybta keliya dialysis ka shaqeeya, idhi buga Jamaal dialysis ka shaqeeya. Wuxuu ugu yiri 7 sano mise 8 sano dhakhtarka joogay, waxaan ahay bilaa gunaan ahay buuri. Yaa noo sheegay, waan joognaa aniyo odigyo, waxaanu nooma yimid nimadaas. 28 qof baa iyadoo qof ree Awdali wasiirka caafimaadka yahay oxygen u dhintay. Qisaan idinka warramaya. Buuxanow ayaa la soo hadlay maalin maalmaha kamid, wuxuu yihi oxygentii baa la dhaamin waaya. Anigana waxaa infoofid iga dhigay nina saaxiibeenoo Suldaan Cabdiraxmaan, islaamkii dhalinyarada oo Allah u naxariistay, hortii dhinto, odaygii saanta iyo aabihii hooyadii baa labaduba koonfurkooda qabtay. Waan soconno, jiikii baan nimidna, nin reer Hargeysa xanuunka intaa leego ninkaa meelu ka hela ma garanaya ayaa jiika iibin jiray oxygeenta. Wuxuu gartay In baahidii gobolada kale la daweeyey. Markuu arkay reer Boorame inay dadka oksijiinta loo doonaya yihiin, ayuu tijiinkii baktiistay, ayuu yidhi kama iibinayo. Hadda calahaan sida doolar buu naga qaaday. Dadka sidaa u ah naarsiiska ee uselesska u ah qaarkood baa madaxa oynu wax wada leenahay. Sidee la iskaga celinaya dadka caynkaasi? Qofka oksijiinka iibin waaya ha dhintay. Deedna buuxan markuu baasho naga meesha baa nimidna, idinkama iibinayo yidhi. Waan baxnay, wax loo xasameyn ba gar wakaa buuxana nool beenaan markhaati suf weya. Wuu ila soo hadlay. Ana markaa waa 2021-kii musharax baan ahay. Kilibkii uu duuban yahay TV-ga MMTV baan tagoon ka hadlay. Muuse Bixi baa markaa madaxweyne oo daawaday. Suu yidhi waxaa in ayibkii sheegaya ma ruba. Markaan waxa hadalkay ku jirtaa ciddii been moodaysaa buuxane ka fargasho. Buuxanu kusoo dhufta. Buuxanu ma runba haa buu Doctor Buuxane. Muuse wuxuu ku yidhi dabagal u yeedhay. Wuxuu ku yidhi kan stupidkii halkan ku haystay jiinka waxaad yeelaysaa, waxaad kusoo xidhaayeen gaadhigiisa, waxaad kusoo xidhaa intaad kaxaysato baalkii weynaa lagu jiiriyay baabuurta kusoo xidh buuri, waddada soo jiid buuri. Isagana ma dheere imika saacaddaagii hadduu jiinka uu dadka u dhaamin waayo. Wasiirkii oo inaga kasoo jeedo u yeedhay iyagaasimi caafimaadka halkan soo fadhiistu yidhi toddoba ijiin baan keenay, labana anaa iibiyey, toddobadii ijiin mee buu ku yidhi. Wasiirkeena wuxuu yidhi anu ma ogay arrintaa, waxaan u daayay agaasimaha guud buuri. Waa idinka ba wasiirada ka dhigaa berri soo baad u dhaqmaysaan. Kuma waarin, kuma waarin, kuma waarine. Waa la cunay, waa la cunay. Agaasimihii guud ileen jiinada waxaa lagu rakibtayeen Hargeysaa lagu ribto oo liibiyaa oksijiinta. Muuse haynu maagayna baa yidhi amar madaxweyne weeye, deg deg ha ijiina loo keeno, meeshana ha la geeyo. Toddoba inankii in nin keliya rakibi yaqaana, kiina garow ijiina u rakibayay. Anuu waxaan ma garanay wali 7 cisho gudood baa Boorama ijiin ka doonayaa buuri. Sidii baa loo keenay jiinka, waad xasuustaa ma? Horta dhacdooyinka caynkaasaa la soo maro. Ciday ka dhaqaaqi lahday shaqada bulshada waa inamay naga soo jeeda. Waxaanu bulshada u sheegaynaa kuwa caynkaas inaad iska qabataan oo gacan bira ku qabataan. Halkan markaan nimidnay, biyihii ugu horreeyey maayarkii baa la amray, waa la geeyey. Ciidankana gabnimadii baan magaalada maqribkaa laga saaray saldhigga dhexe. Labada wasiir baa joogay, maareeyaha iyo waxaa joogay iyo maxaa la dhahdaa iyo xisaabiyaha guud inteedaa seeraood iyo Cabdi Khayr. Ninka Cabdi Khayre shalay la bedelay. Markaa nin ciidankaa laga saaro Cabdi Khayre taa xildhibaan ku qaban qabaa la saaray magaalada, waa la bedelay shalay. Taliyii qaybta weeye booliska shalay baa la bedelay. Ka dhakhtarka uga shaqaynayana dhakhtarka dhexdiisa guddi lagu xabadee baa socota. Xilligii codkeena hoos loo dhigayay way ma jirto in loo hadle. Annaga markana laga maqla hadalka, good example baa siin. Sigaar baa laga joojiyay xeebta in lagu shaqaysto, lagu noolaado. Dadkeenu ganacsiga inama yar baa intay samaysteen bay habeenkii geyn jireen. Keenana xaaraan baa lama geyn jirin. Qoladii wayna reportkeena siisay, 2 sannadood bay soo hadlayaan, noo hadla maanta. Anu markii waxaan ku ihi haddaana factisku qofka ka hadlaya dhibaatadu haysaa aanu agtayda joogin, waxaa loo haystaa inaanaanu siyaasad ka dhigan iyo sallaan. Ilaa aad timaadaan ma hadlayno. Maalintii markay noo yimaadeen agteeda ka hadleen, waa kan meedhana, labada meedhana waan wada joognay maanta, ay saa noo ag joogsadeen, ay hadleen, een annaguna ka daba hadalnay. Within 30 minutes baa maxaa lagu fasaxay? Sigaarkii dhacay. Intaa aan duubnay imika qofna muucay, qofna xumaan ma samayn. Haddaan sii dayno waxa ugu horreeya mana waa CT scankii soo ma ama talaa ku yimaada ama dawladdu ha keentay. Haddaad laakiin inaad ilmaad reer cabsataan oo wasiirka caafimaadka markaad ka cabsataan oo isuduwaha yar la cabsataan, maxaan kan ku noolaanaa? San yeelnaa? Goormaan xor noqonayna? Markay nabadeen maalintay nabadeena la laayo ay tahay hadaynan hadli karin. Waar hablaha inaga dhiiran, hablaha meesha ma u daynaa? Waanu idiin sheegnaa. Wax kaloo idhahdo ma garanayo. Waxaan soo jeedinaya hal arrin baan soo jeedin. Waa waqti dambe weeyaan. Doctortadeedi waxaad mudnaydeen in abaal badan laydi siiyo maalintii dhawatoole. War haddii ay suurtagal tahay, bal guddiga dawladdu haynoo dambeeyeen oynu wax iska aqbalna idinka xirfadii lehe. Laba qodob baan soo jeedin. Isku duwayaasha cusbitaalkana waa u mahadnaqayaa. Halkan waxaan isla garanay dhakhtarkii isuduweyne horena waa kii nala joogo. Waar bal guddi ka duwan waxay xukuumad soo saaraysa, bal wixii baahi gobolkii caafimaada jirta noo keenta ma hayno. Bal wixii caafimaadkaanka maxay kala jira, wixii jira baahina isleegno. Iminka anu maskaxdayda waxa ku jira berigii dhood markaan dhakhtarka dibad tego, runtii Dhakhtar Muxudiin fikir baa galo. Waxaan isiri inta kuu hadhay bal dhakhtarun raadi fariiskiisa inaad hesho oo bal intan laamidan, intan goryacawl iyo intan laga dhiso, dadkuna tegi karaan, magaaladuna gaadhi karto. Salebaan Aadan Samatar oo isuduwaha baan ku uri, waa bal adiga shirkad dhismo leh, bal cusbitaal 4 milyan 5 milyan uu ku kacayo oo aynu fariis u samayno, dhismi qaab dhismeedkiisa, lacagtiisa iyo qiimeyntiisa bal soo samey. Wuu ku maqan yahay Dhaktar Salebaan. Dhammaanteena inaan ka qayb galno waynu u baahano cusbitaal weyn oo keennan ka duwan. Dowladnimada Somalilandtana run baan idiin sheegayaa, waxa bays u ah maanta cusbitaalkii Hargeysa loogu talagalay 150,000 oo qof inuu u adeego, milyan iyo barh ba Hargeysa ku nool, kiun baa ka dhisan.
Booramood ogtihiin cusbitaal loogu talagalay inuu 30,000 ama 25,000 u adeego, kiibaa ka dhisan. Dowladnimada markaa horumartay la sheegaya halkay jirtaa? Waxa ugu horreeya qofka biniaadamka hela waa dhakhtar. Dhakhtarkaa waan gali doonaa fariisikiisa. Laba waxaan jeedinayaa, maxaa la dhahdaa, baaq. Marka ugu horreysa bulshada waxaynu leenahay, haddii arrimihii shalay oo kale inagu soo noqdaan, waxaa laydinka rabaa inaad dhakhtarka ixtiraamtaan. Qodobka labaad, ambalaaska inaad ixtiraamtaan oo waddada u furtaan. Qodobka saddexaad, qofka howlwadeen caafimaadna waxaa laga rabaa si bulshadu uga garato inuu yahay inuu labiska caafimaadka iyo astaanta caafimaadka, haddii wixii shalay kale nagu soo noqdo inaad qaadato, waa in waddada loo furo. Qodobka saddexaad ee dhakhtarkaan ka fahmina, ethicska caafimaadkay ka mid tahay labada qof ee labadaba bleedingka sameynaya ee kii askarigaa iyo ka kalena inay isku xurmo yihiin oo labadaba dhig joojin la sameeyo. Haddii kale waxaa la isku duldilayaa xitaa xaruntii caafimaadka sababtii keentay xarunta dhibaatada in la isku dulqabsadaa taasi aheede. Intaana wacyigelinahaan baad usii dayn doontaan. Wixii dhaawaca imika culus ee dhakhaatiirtiina yaalla agaasi meesha ka fadhiya, reportka ugu horreeya kala qaadanana kaasuu noqonaya haddii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambeyntii, dhakhtar walibana, dhakhaatiirta privatekaan la hadlaya, wixii khasaare soo gaadha ama wixii aad dawo qabatay, lacalla in la helaba cid wax idinka caawisan la hele, bal taana iyadan reportkeyga la helo, khasaarihii baa lagu dari doonaa iyo wixii dhacay dee cid baa dhibaatadii mas-uuliyaddan geysatay. Kaana waad samaynaysaan. Waxaan kaga baxayaa bal shan dhakhtar. Waxaan odhan lahaa Dhakhtar Hodan iyo Dhakhtar Muhamed Mustafe, Dhakhtar Muxiidiin Sheekh Xasan Warfaa, labada ambalaasane Jamaal iyo ninkii, maxaa la yidhahdaa, muxuu, Cabdisalaam iyo dhakhtar agaasimaha cusbitaalka Adal Barintiinaasi. Intaas ku timaadaan mutadawiciin baa haydena walba si mutadawacnimaha wixii ay idinla noqoteed la qaban karaysaan nimankaa caafimaadka gobolka haystaan aad la qabataan. Bal inaguna si madax bannaan haddii la yidhahdo reportka idinka wixii hawlaad qabateen iyo wixii khasaare gaar iyo baahida bal caafimaad ee gobolka jirta, meesha magaalada joogta. Hodan bay noogu fisha dheerada ilaa wax soo socda in laga hadla bay fishankeedu gaadhsiisnaa. Marka bal arrintaana intaasina isku soo dubarido waynu wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl adag baad qabateen, waa intaa barateen. Cilmiga laftiisu wuxuu u baahan yahay inaa sadaqa laga bixiyo de xooggii. Maanta maalin adigoo sadaqadii soo martay bay ahayd. Waxaanan idiin soo jeedinayaa bal commission ama urur uu leeyahay gobolka oo caafimaad, meelaad ku share garaysaan informationka sameeya. Dhakhaatiirtana privatekiina bal isku tago, idinkuna waxaad samaysataan meelaad information ku share garaysaan, wixii dhibaataana aad maad aragtay dee aad iyo xog aad ku ururisaan. Annaga mararka qaar haba nala kulmine, imika annagu nimanka yagan maxaafid baan loo tirinayay. Weli qaar baaba waa kuwa naga cararay de madaxdii maanad garanay. Markaan mucaaradka hayna inaan la salaamaaba laga carari jiray oo wallahi hadda inaan la salaamo ayaaba laga cararayay.
Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa muuqaalkan, muuqaalada ku xiga ayaana ku eegi doonaa. Inala jooga.